Munaasabad kaloo casho sharaf ah laguna dhiirigelinayey ayaa loo qabtay Haliye Cabdi Bile Cabdi, islamarkaana ay ka qayb galeen wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Intii ay socotay xafladda ayaa waxaa looga hadlay taariikhda uu ka sameeyey dalka, ayna tahay in taallo loo dhiso si dhallinyarada ay ugu dayadaan. Qaar ka mid a xildhibaanada xafladda ka qayb galay ayaa sheegay inay gacmo furan ku soo dhoweynayaan Haliye Cabdi Bile Cabdi. Sidoo kale waxay ku ammaaneen dadaalka uu ku bixiyey sharafta dalka iyo ummadda Soomaaliyeed ee ku aadaneed guushii taariikhda ahayd uu gaarsiiyey dalka.
Maalintii hadduu qaadan lahaa waddankuu joogay calankiisa, hadduu qaadan lahaa, maanta wuxuu noqon lahaa adduunyada kuwa ugu qanisan oo ugu maal badan oo ugu magac dheer. Laakiin wuxuu kaga kasbaday oo muxuu ahaa isagu uu morally muxuu ahaa doortay inuu calanka Soomaalida qaato. Marka waa arrin taariikha, waa arrin muxuu ahaa qabkiisa iyo soomaalinimadiisa tilmaamaysa.
Waxaan rajaynaynaa markaan ka fiican inaad noo timaadid, annagana aan maaragtay maqaamkii aa lahayd iyo soo dhoweyntii aa lahayd aan ku gaarsiino. Waxaan rajaynaynaa keligaa xitaa inaada noo imaano, adoo maaragtay caruurtii iyo reerkii noo wado inaad noo timaado.
Runtii qarankan keliya ma aha inaad usoo hoyeysay sharaf iyo guul, welibaad waxaad u haysaa shaqo, maxaan ku rahdaye, dadku intooda badan aysan ama waqti u haynin ama ay ka mashquuleen oo aan la dareensanayn muhiimadda ay u leedahay dadka.
Marka annaga sharaf gaar ay noo tahay inaan Cabdi Bile, Heliye Cabdi Bile, kugu soo dhaweyno magaalada Muqdisho. Insha Allah fariintaadii wadaniyadda ahayd baan calankii buluugeeda sidey baan sii wadaynaa, oo waxaan ka shaqayn doonaa insha Allahu tacaala si dalkan udubada loogu taagi lahaa.
Haliyey Cabdi Bile Cabdi oo isna ka hadlay munaasabadda ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiinta casho sharafta u sameeyey. Sidoo kale wuxuu sheegay soo dhoweynta uu kala kulmay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed aysan jirin wax loo dhigo.
Marka aad iyo aad baa la ii soo dhoweeyey. Madaxdii dalkoo dhan baan arkay, madaxweynihii baan la kulmay, prime ministerkii baan la kulmay, intii nin kalena dee waa idinka hareeraha iga jooga. Bulshada oo dhan bay soo dhoweysay. Soo dhoweynta ugu badani maaha kuwa aad aragtaan ee meelaha la yaqaan ka dhaca, waxa weeye dadka suuqa iyo maqaaxiyaha iyo gidaar kasta meeshaan istaago iyo petrol stationkaan istaago ayaan iska daldalanaya. Marka si kastaba ha u naasa ama naasa ha beesho ama wax kastaaba ha ku dhaceen, Maandeeq markaan biladda qaaday waxay ahayd 40 sano ka hor. 40 sanay garaacaysaa, 30 sanay dhaaftay, weli waxuun Maandeeq maalaya anaa jira.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, Mudane Cilmi Cumar Caynsane, oo soo xiray munaasabadda lagu soo dhoweynayey Haliye Cabdi Bile Cabdi, ayaa xusay in Haliye Cabdi Bile uu yahay weli shakhsi u taagan horumarinta dhallinyarada, kuna soo dhoweynayaan magaalada Muqdisho.
Waxaan ugu horreyn leenahay soo dhowow Cabdi Bile, oo runtii haliyey ummadda Soomaaliyeed haliyadeeda ka mid ah, runtiina welina u taagan inuu ka sii shaqeeyo, gacanta ku hayo, oo hadda weliba aan sidaan ognahay uu gacanta ku hayo garoonkii Laascaanood uu dhisay, oo ummadda deegaanka degan iyo ummadda Soomaaliyeed buu tahay sharaf weyn. Runtii waxaan leenahay Cabdi Bile, kusoo dhowow magaalada Muqdisho, caasimadda dalka ummadda Soomaaliyeed.
Haliye Cabdi Bile Cabdi ayaa ku guulaystay orod 1500 mitir, tartan orod hereer caalami ah 1987-dii oo lagu qabtay magaalada Roma ee caasimada waddankaasi Talyaaniga. Cabdiqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.